Daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira xidhiidhyaha Mareykanka xisbiga Wadani, Yuusuf Cabdilaahi Xirsi. Yuusuf, kusoo dhowow telefishinka Bulsha TV. Bal ugu horeyn waxaad warbixin guud aad ka bixisaa, maadaama aad Mareykanka joogto, bal sidaad u aragto xaaladda uu hadda dalkii marayo.
Maxamed Amiin, waa ku salaamaya walaal, adiga iyo Bulsha TV ba. Haddii aan usoo noqdo su-aasha iyo halka ay marayso xaaladda guud, kolley sidan la wada soconaba xaaladda guud waxaa jira kolley laba xaaladood oo deg deg ah, oo ay mid tahay abaaraha, midna tahay sixir bararka. Abaaraha marka koobaad, horta ummadda waynu ducaynaynaa in Ilaahay abaaraha kasoo jebiyo oo Ilaahay ummadda magaras roobka u shubo, insha Allah mid khayr qaba. Marka xigta, abaaraha sideen la wada soconnaba waa abaare soo noqnoqda oon ugub ku ahayn Somaliland, oo muddooyinkii dambe oo dhanba soo noqnoqonayay. Waxaanaad moodaa had iyo jeer marka ay abaarahaasu dhacaan, xaaladaas nala soo gudboonaato in lagu ambabaro ama dadku ay ku baraarugaan, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabkaba. Muhiimadda koowaadna waxaa looga baahan yahay in ay dowladdu dadka ay magaranaysaa ay u samayso magaranaysaa qaabkii abaarahaas looga hortegi lahaa. Maxay tahay ummadda magaranaysaa, hadday tahay baad, hadday tahay iyo hadday biyo tahayba, sidii looga hortegi lahaa, haddii biyo soo saar tahay iyo hadday tahay maxay tahay kuwa cirka ka yimaado oo magaranaysa la weeleeyo, iyo hadday tahay sidii dadka loogu tababari lahaa inay laftoodu ay magaranaysaa uga diyaar garoobaan oo ay magaranaysaa abaaraha ay da uga sii samaystaan, magaranaysaa sidii baadka iyo wax ay u beeran lahaayeen ama ay uga taxadiri lahaayeen haddii Ilaahay idmo. Marka taas horta dee waxaan ku boorinayaa, aan usoo jeedinaya inay dowladdu maxay ay tahay door ka qaadato, kuna tala gasho, ajenda cadna ka yeelato, oo maxay ay tahay haddana waktigan la taagan yahayna in ummadda loo gurmado oo ummadda maxay tahay si fiican magaranaysa looga magaranaysa laysku dayo bal sidii aanay maxay tahay abaarta iyo waxaan leeyahay xoolaha iyo dadkaba dee magaranaysa aanay usii saamaynin. Waxayn maqlaynaa inay dad saamaysay oo dad ay u dhinteen baharaad, xoolahana dee hadalkiisa badaa meesha laleeyahay dad baa u dhintay. Marka runtii waxaan leeyahay loo gurmado ummadda. Qodobka kale, sixir bararkana waxa weeyaan asaguna Somaliland isna kusoo noqnoqda muddooyinkii dambe oo dhanba ama jirayba ilaa iyo xukuumaddii hore ee maxay Kulmiye. Kolley sababahaasuna waxay keenaysaa waxyaalo badan oo magaranaysaa u baahan in magaranaysaa laga hortago oo laga saaro in ay la timaado dowladdu, oo waxyaalaha marka la eegayo xagga dhaqaalaha, waxyaa toddobada shay ee dhaqaalaha keena sixir bararka keena had iyo jeeraale, hadday tahay qiimaha oo kor loo qaado oon xadidaad lahayn, hadday tahay baahida dadka ama magaranaysaa demandka ama waxaa needska la yidhaha, haddii la yidhaha maxay day tahay xagga qaybiyayaasha ama supplierska oo wax badan dadka magaranaysa charge gareeya, hadday tahay qarashaadka ama costiga dadka wax malka lasoo dejinayo siday u cost garaynayso, ama haddii ay tahay waxyaalaha maxay tahay marka dee inaad lacag bilaa magaranaysa qorshe ah lasoo saaro oo la printing gareeyo, ama cashuurta oo kor loogu qaado. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah maxay tahay resourceka magaranaysa less resource ama wax soo saarka oo yar waddanka ku yar. Marka toddobadaa shay qeyb lagu magaranaysa marka economy wise loo fikrayo, loo eego, horta toddobada shayba wayna saamaynaysaa, waanay jirtaa, laakiin qaar badan oo laga bixi karo ayaa jira, oo maxay ay tahay ay ka mid tahay dee horta inaan maxay ay tahay suuqa xor laga dhigo oo magaranaysa suuqa aanay u noqonin dad gaara inay u xidhan tahay, si dadka u helaan choice ama meelo kaloo ay ka kala adeegan karaan. Sida imika jirto oo kale, maxay ay tahay shidaalkii waynu ognahay halku marayo. Shidaalku halkii ugu sarreysay ayuu marayaa dee ebed la arko. Dadka qaar ba waxay ku andacoonayaan adduunyada maxay tahay ayaa wax waliba kaceen, laakiin Somaliland mar kastaba way jirtay inflationkan, wuu jiray oo wuu jiray maxay tahay sicir bararkan, laakiin hadda haddana tii unbaa kor kasii fuushay tii adduunyada ka dhacday. Marka waxaa keenaya iyadoo qodobada hore aan ka sheekeeya xagga marka dhaqaalaha laga hadlayo xaggiisa la eego, marka sicir bararka waxaa keena, haddana waxaa loo baahan yahay in waxyaalaha ay Somaliland awood amanka u leedahay ama ay wax ka qaban karta inay ka qabato, suuqa xorta ah oo suuqa xor laga dhigo oo ummaddu ay magaranaysaa keento wax kala duwan si ay u helaan qiimo jaban meel lagaga soo helo, ay u keenaan maxay dadka sicirka ay ka jabiyaan, si dadka u helaan meel kale ka qaadan karaan wixii. Taasoo kale waa ta muhiimadda koowaad masaare ah. Dadka talabaada kale dee waxaan uu inagu soo noqdo u jiraa mar walba in ummadda lagu wacyigeliyo oo wax soo saarka waddanka kor loo qaado, laisku dayo in wuxuun lasoo saaro, wax doontaba ha noqoto, hataa 30% deen gaadhna ama boqolkiiba magaranaysa something, dee waa yacna waxay ka fiican tahay magaranaysa nothing, waxaan inaan lahayn oo kale ka fiican tahay. Marka runtii intaasaan magaranaysaa jecelahay inaan la wadaago Oo magaranaysa usoo jeediyey maxay toy dowladda iyo maxay toy xaggan abaarahan hadda ina dadka loo gurmado, haday tahay dowladda oo hormuudka koobaad qaadanaysa iyo maxay tahay dadka ganacsadayaasha ah iyo dadka ummadda maaqubajooga ah imanka halkan aan ka midka ahay oo kale, cid walba inay ka qayb qaadato bal hadda sidii looga bixi lahaa waqtigan hadda lagu jiro.
Yuusuf, sidaynu la wada soconno abaarahani ka jira Somaliland in badan bay kusoo noqnoqdeen. Bal maxaad u malaynaysaa in abaarahani lagaga hortegi karo, maadaama abaarahani in badan ay dalka kusoo noqnoqdeen, diyaargarowna aan ilaa hadda laga samaynin? Bal maxaad talada soo jeedin lahayd?
Kolley abaarahan adduunyada wax walba way isbedelayaan oo cimiladu way isbedelaysaa. Berihii hore dee wax maynaan lahaan jirin, laakiin kolley global warming waxa la yidhaha kolley inuu ka qayb qaataa dhici karta kamid tahay oo dee cimiladu way isbedeshaa. Talabaad kale, dhirta iyo waxyaalahan roobka magaranaysaa soo jeedashadiisa oo kale, maxay toy in ay waddankana ku yaraatay oo aada loo gooyey, iyaduna taasuna way magaranaysaa koosgarayn kartaa. Laakiin mar walba ummadda meesha ku noolay inay maxay toy wixii ay soo mareen iyo casharkii ay soo mareen markaasee dhacay inay ku wacdi qaataan oo ay dabaqaan, inaanay wixii siday ugu bixi lahayn falowgeed ay qabtaan waa lagama maarmaan, oonay noqon un wax markaa markay dhacdo keliya un la ogaado. Waayo waxa aanad hore kugu dhicina markaa dhaca waa wax markaa accident oo markaa dhacay weye, laakiin waxaad og tahay oo soo noqnoqda oonad haddana ka diyaar garoobin waxay ku tahay dee runtii nasiib darra ayay ku noqonaysaa qaranka meesha ka jira markaas.
Waayahay Yuusuf, haddaynu halkaa kaga baxno abaaraha iyo sixir bararka aynu ka hadlaynay, bal iyada qudhadkeeda waxaad ka warantaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan waxaa la filayaa inuu Maraykanka qabto. Idinka qudhadkiinu dhanka iyo Maraykanka madaxweyne ugu horeysaan, bal madaxweynaha iyo soo dhoweynta u diyaariseen iyo bal ka warrama arrimaha.
Waa su-aal wanaagsan, Maxamedow. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka weeyaan. Runtii dee inuu safar usoo baxo adduunka uu magaranaysaa tago wax diidaya ma leh, waanaan soo dhaweynaynaa, inkasta oon ahayn maxay toy aan odhan lahaa waktigii saxda ahaa maaha, waayo wakti waddanka gurmad u baahan yahay ayaa taagan oo madaxweynuhu inuu gurmadka ka qayb qaato oo dadka abaaraha iyo howlaha socda uu ka qayb qaata ay waajib tahay. Hase yeeshee runtii hadduu yimaado oo safarkiisa sude mid baaqda aanu noqonin, waxa weeyaan in kolley de qaran buu ka imanayaa. Waxa adduunyada waxaa lagu qiimeeyaa waxaan la yidhahdo waxay u kala baxdaa internationally iyo domestic ba u kala baxdaa. Marka adduunyaduna waxay qiimaysaa ugu qiimaha badan leh qofka lagu qiimeeyaa waxa weeyaan waddankiisa gudihiisa weeye iyo qaabka uu magaraysaa wax uga qabtay ama ula dareen yahay. Marka kolley su-aalaha madaxweynaha ku imanaya waxa weeyaan ama haday tahay siyaasadda oo cakiran aan ognahay inay muddadan ba cakirnay, ama inay tahay maxay abaarahan iyo xaaladan iyo inflation ka jira waddanka haday tahay, su-aalahaasa kolley weydiinaya caalamka, dowladda maxay tahay Maraykanka ciduu kala kulmayo, mas-uuliyiintu kala kulmayo iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee halkan deganiba tay u dhigtaagayaan inuu ka jawaabo oo waxa facts magaranaysaa ku salaysan ama ku base garaysan oo magaranaysaa madaxweynuhu kaga jawaabo. Waayo wax walba dee way la wada socnaayo adduunka iminka sali baa lagu wada fadhiyaa, meel walba adduunka waa loo socdaa. Iminka warka aynu duubayno in a minute baa translate lagu samaynaya oo la ogaanaya waxa magaranaysa ay tahay. Marka maxay Maraykanka iyo cid kastoo mas-uuliyadda Maraykanka tahay iyo haday tahay muwaadiniintaba, kolley de waxa waddanka ka jira waa la ogyahay, laakiin madaxweynuhu inuu taa ka diyaar garoobo oo magaranaysa alle waxay iibinaynaa astaantii iyo qarannimadii iyo adduunka doonayna inaan ka iibino waxay nahay. Marka dhacdooyinka hadda taagan inuu jawaabo fiican u hayo oo weliba ay abaarahaas iyo sida looga jawaabay kamid tahay iyo tan kale muhiimadda ina tan hanaanka dimuqraadiga ah ee ah maxay doorashooyinka oo baryahan ba laisku hayay muddooyinkii la qaban lahaa inay dhacayaan iyo in kale, in maxay toy madaxweynuhu uu soo dhameeyo intaanu ka imanin oo meel soo saaro oo commissionkii doorashada qaban lahaa November 2022 go ahead uu siiyo. Waayo mas-uuliyadda koowaad doorashadu ku dhacayso waxaa iskale madaxweynuhu inuu iskugu yeedho maxay commissionka iyo asxaabta si doorashooyinkii loo galo, muddadiina loo muddeeyo, waqtigeedii lagu qabto. Marka su-aalahaas un ayaan maxay toy kolley odhan lahaa unde madaxweynuhu inuu haysto isagoo haysta maxay jawaabo wanaagsan si ay qarannimadeedna iyo Somalilandnimadeeduna ay magaranaysaa dee usii socoto oo ay meel u gaadho.
Waayo Yuusuf, bal waxaad kaloo aad ka warantaa madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga adu aad ku jirtaa dhowaan way kulmeen. Bal kulanka madaxweynaha iyo musharaxa xisbigaaga aan idhaahdee ee dhex maray maxaa u daaranaa?
Maxamedow, kolley si la wada socnaba Waxa weeyaan kulamo bilaabmay hadda imanka wiigiina dhaafay ilaa hadda malaa oo shalay ahayd. Kolley markaa dee shir jaraa'idadu ay qabteen ama war dibadda ay magaranaysa iyaga kasoo baxay oo arrinkaas halku dhammaaday ahna weli ma hayno, kana hor dhici mayno. Laakiin kolley de waxaa laga wada hadlaya waxa weeyaan oo arrimaha doorashooyinka cakiran, qaabkii magaranaysaa dee meel loo saari lahaa, aan maxay ay toy laisla garan lahaa waqti doorashadiina dee lagu qabto lagu talageli lahaa, maadaama aynu ognahay inuu madaxweynuhu safar hadda usoo baxayo, haddana markuu laabto Ramadaan haddana bilaabmayso, la kala maqnaanayo, mayba la gelayo, dee waqti wuu soo gudagelayaa. Marka commissionkuna waxay u baahan yihiin 6 bilood ka hor sidii ay u magaranaysa doorashadii ay u cayimi lahaayeen ama loo geli lahaa inay ku dhawaaqaan. Marka waa in xal siyaasi ah oo dhammaystiran dee madaxweyne intaanu soo bixin ay ku kala yimaadaan, saas umayn rajaynaynaa. Taas ayay tahay arrinta hadda ay ku kulmayaan musharaxa madaxweynaha xusbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cira iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waayo Yuusuf, adigoo inoo soo koobaya, ugu dambeyntii waa maxay fariintaad halkan ka diraysaa?
Fariinta halkan uga dirayo dhammaan reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland iyo dowladdiiba, xaaladahan hadda taagana abaaraha hadda dadku ay la ciirayaan, magaranaysaa meel kasta gaadhay, in laga qayb qaato oo dal iyo dabadba gacmaha la iska qabsado. Taas ayaan usoo jeedinaya qof kastaba meel kastuu joogaba.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xidhiidhyaha Mareykanka ee xisbiga Wadani, Yuusuf Cabdilaahi Xirsi. Intaynu waraysigan waraysi la mid aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadey.